Meeyey Ilaahay? Ilaahay wuu inaga sarreeyaa, samaawaadku ka sarreeyaa. Oo maxaa u daliila? Alraxmaan cala alcarshi istawa. Dad laabtu bugtoo muslimiinta ka midii haddaad weydiisood ku tiraa waar Ilaahay mee, wuxuu ku odhanayaa waad gaalowday. Nabi Maxamed muxuu yidhi? Mu'minad baa tahay. Alxamdulilah, awlaadeennii baa laynoo baray, waa nicma min Allah. Ina yar baa la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa ku abuuray? Waxay tiri aabbaha iyo hooyadayde. Kuweenna yaryarna maxay leeyihiin? Xataa daliilkii bay hayaan. Wakhti waxaa jirtay dadku ay qubuuraha uun wax weydiisan jireen. Sheekha inkaartiisii baa inahayso, siyaaradiisii kaa qabriga ku jira kii abuuray baa la baryaya. Man rabbuka? Rabbiy Allah. Waman nabiyuk? Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa diinuk? Alislaam. Waxa weeyaan wax yar maaha, wax yar maaha su'aalahaas, waa su'aalo aada u weyn. Ummado dhan baan garanayn adduunka intaa. Ina yar baa la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa ku abuuray? Waxay tiri aabbaha iyo hooyadayde. Waa Kuuriyada Koonfureed. Oo maxay caabudaan? Dhagax ay caabudaan iyo sanamiyo. Ilaah buu ma garanayaan. Kuweenna yaryarna maxay leeyihiin? Xataa daliilkii bay hayaan. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Caabuda rabbigii idin abuuray ee sidaa aad u eeg tihiin idiin sameeyey ee quruxdaa. Ummad baan garanayn, waa nicma min Allah. Waxaan odhanayaa hanii'an, hambalyo. Wakhti waxaa jirtay dadku ay qubuuraha uun wax weydiisan jireen. Hadday musiiba ku dhacdo qabriga hebel baa la tegi jiro, laba siyaaran baa la odhan jiray. Sheekha inkaartiisii baa inahayso, siyaaradiisii ayaa la odhan jiray. Maantana kaa qabriga ku jira kii abuuray baa la baryaya. Maana isbeddel weyn ahayn? Ayna Allah? Dadka qaar baa kaba yaacaba kelmadda. Ilaahay xagguu meeyey? Ilaahay wuu inaga sarreeyaa, samaawaadku ka sarreeyaa. Oo maxaa u daliila? Alraxmaan cala alcarshi istawa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Dad muslimiin sheeganaya ayaa odhanaya haddaad aad tiraahdo Ilaahay mee, waad gaalowday. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wassalaam saxaabi baa inan yar oo addoonuu haystay ayuu adhi u diray. Buurta Uxud bay ku raacaysay. Yey baa u timid, yeydii baa waxay qaadatay neef ka mid ah. Dabadeedna ninkii adhiga lahaa baa u yimid, wuu ka cadhooday, bahal dhirbaaxaa buu ku dhuftay. Markuu arkay tii yarayd siday u damqatay ayaa qalbigiisii istaagi waayey, orod buisa sii daayay. Tii yaraydna wuu kaxaystay. Nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi taayar saasaa dhacdayoo qof bini aadanaana waan ka cadhoodo, neefkii markuu xayawaankii qaatay ayaan bahal dhirbaaxaa ayaan ku dhuftay, dhirbaaxan dhirbaaxay buu ihi. Ee ma xoreeya? Wuxuu idhi ha xorayne, ii yarkaadi. Uu yeedhay iyadii. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam su-aashuu weydiiyey maad garanaysaan? Wuxuu ku Ilaahay mee? Waxay tiri Ilaahay wuu inaga sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, samaawaadkaba uu ka sarreeyaa, carshigiisaba uu ka sarreeyaa. Markaasay samada farta ku fiiqday. Markaasuu yidhi aniga maad garanaysaa? Markaasay tidhi anta rasuul Allah, Ilaahaasi kuu soo diray baa tahay adigu oo diintana barayay. Ninkii buu saa weegay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ku yidhaha ictiqhaa fa inahaa mu'mina. Xoree, iimaan bay leedahaye, xoree, qof dhammaystirana noqotee. Su-aasha uu nebigu gabadhaa yar weydiiyey, dad laabtu bugtoo muslimiinta ka midii haddaad weydiisood ku tiraa waar Ilaahay mee, wuxuu ku odhanayaa waad gaalowday. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Mu'minad baa tahay. Alxamdulilah, awlaadeennii baa laynoo baray, waa nicma min Allah.